Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku guul daraysatay inay dhaqan geliso jadwalka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ku waramaya in halkaasi weli ay ka socoto qabanqaabada dhismaha maamulka Galmudug oo ay la soo gudboonaatay caqabado badan, taasoo ugu horeysto soo xulista xildhibaanada oo waqti badan muran uu ka taagnaa. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn ku heshiiyey in baarlamanka 89-ka ah ay ku yeeshaan 20 xildhibaan, walow markaas Ahlu Sunna ay sheegeen in ay u tanaasuleen shacabka, iyadoo Ahlu Sunna ay soo dhoweysay saxiixa xildhibaanada 20-ka ee Galmudug ay ku yeelanayaan. Inta aan la xallin khilaafkii u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, waxaa jiray jadwal ka soo baxay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, jadwalkaas oo ku xusnaa wakhtiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, doorashada guddoonka baarlamanka iyo soo xulista xildhibaanada iyo xaqiijinta odayaasha dhaqanka. Jadwalka waxaa lagu sheegay in 17-ka Disembar ilaa 13-ka ay dhici doonto doorashada madaxweynaha, mana jirto ilaa hadda wax ka dhaqan galay arrintaasi, walow jadwalka oo aan dhaqangelin lagu sababeeyey khilaafkii u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Jadwalka waxaa ku xusnaa in odayaasha dhaqanka la xaqiijiyo 25-ka ilaa 28-ka Nofembar, xildhibaanada lasoo xuli in xildhibaanadana lasoo xuli doono 29-ka Nofembar ilaa 9-ka Disembar, halka doorashada madaxweynaha lagu sheegay in ay dhici doonto 17-ka Disembar ilaa 23-ka Disembar oo maanta ku beegan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda ka socda dhammaystirka xaraynta odayaasha, waxaana qaar ka mid odayaasha dhaqanka ay ka cabanayaan in bedelaad lagu sameeyey. Wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Cismaan Dheere, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in jadwal kasta oo la sameeyo aan la dhaqangeli karin, isla mar ahaantaana aysan fududeyn sidii loo dhaqangeli lahaa jadwalkaasi, isaga oo sheegay in mar walba ay wax isbedeli karaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay in marka ugu horreysa ay dhaqangeliso heshiiska ay la gelayso beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Cismaan Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ay ka shaqayso sidii xalinta tabashada looga gudbi karo. Cismaan Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka haddii ay xalinta tabashada ay ku dhaqaaqdo loo gudbi karo in la dhiso maamul ay ku midaysan yihiin dadka dega deegaanada maamulka Galmudug.
Horta marka hore waxaa ka warqabtaa Galmudug waa iska burbursan tahay, waqti dhan soo burbursaneed. Marka jadwal kastoo la sameeyaa ma fududa oo mar walbaba waxa weye waxbaa isbedelaya. Waxa u horeeya oo marka dowladda laga rabo waxa waaye in marka konferensyada inay xaliso. Matalan waxa weeyaan darta arrimaha hadda Ahlu sidoo kale si oo maaragtay isfahanay waxay ku gaareen ayagoo laftoodu wax hadda oo ay kala saxiixdeen oo labada dhinaca wax oo loo kala dabqaaday maahane ma muuqato. Marka arrimo kale way jiraan oo arrinta ku dhacdo ay kamid tahay in horta marka hore la xaliyo waxyaalaha dadku tabanayaan ko, markaasna waxa weeye loo gudbo si wax loo dhisi lahaa. Horta muhiima dad badan oo seesto waxaa jira isku haysta ama xildhibaano ama odayaal, waxaasoo dhan xal u baahan yihiin. Marka wixii la xaliyo bay dabcan loo gudbayaa. Marka aniga lama ma bixidsan kartid wax Soomaaliyeed.
Cismaan Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay inay dhici karto in bedelaad lagu sameeyey odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug. Waxa uu tibaaxay in odayaashii markii hore la xareeyey aan lagu fiirin indho saxa, taa oo keentay in bedelaad lagu sameeyo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in hadda beel kasta ay u soo jeesatay sidii halkaasi ay uga heli lahayd matalaad sax ah oo ay ku qanacsan yihiin.
Dabcan waan maqlay, laakiin wayna dhacaysa, waa qasab. Waayo waxaa weeye markii hore oo dadka la xariiraya waagi hore, kowdii hore dad loo fiiriyey si saxa ma ahayn, indho saxa lagu fiiriyey. Dad aan xaq u lahayn aan la iska xareeyey, dad xaq u lahaan la xareeyey, dad isku dhex daro oo iska jacburaan la xareeyey. Marka beeshu markii waagaasi oo qardo dhaxa wax lagu xareeyey maada wuxuu bilow ahaaye. Marka haddeer dadku waa soo wada jeesteen. Shuruud waxay rabtaa inay matasho oo ay darsatay oo beeshooda ka tirsan inay maaragtay mataay rabtaa. Marka waa in wax la bedbedelo, waxyaala dhici kara. Waxa weeye horaan kuu sheegay anigu waxa horta sida loo qorsheeyo loo dhacayo, ninkastoo aad u fiicnaa lahayd inay weydiisaan qolada federaalka iyo guddiga la magacaabo laftooda shaqada gacanta ku haya. Ayadaa horta su'aal ay Waana shaqada loo diro ay shaqada qabtaan. Intaasaa muhiima. Marka waa arrin u baahan mataqaanaa in si fiican looga hawlgalo. Taasuna waxay ku xiran tahay istiraatiijiga iyo awoodda ay la yimaadaan nimanka maaragtay hadda shaqada gacanta ku.
Hadalka Cismaan Dheere oo ah wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay ka soconayso qabanqaabada doorashada maamulka Galmudug, waxaana hadda guddiga farsamada ay ku guda jiraan sidii loo soo xuli lahaa xaraynta odayaashii soo xuli lahaa baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug.
Golaha isbedel doonka ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland ka dalbaday inuu u tanaasulo shacabka ku nool deegaanadaasi Jubbaland. Xilli deegaanada maamulka Jubbaland ay ka jiraan ilaa iyo saddex madaxweyne, kuwaasi oo sheeganaya inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa Faarax Ciiduruus oo ka mid ah golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland oo wareysi siiyey idaacadda Simba ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu u tanaasulo shacabka ku noqon deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Jubbaland ay u baahan yihiin dib heshiisiin dheeri ah si ay u heshiiyaan, maadaama uu sheegay in markoodii hore si cadaalada wax loogu qaybina. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka ay ku aamini karaan inay soo kala dhexgalaan si markaasi waxyaabihii la dhoodhooway looga tanaasulo, isagoona sheegin haddii taasna aysan dhicin ay dhici doonto in mid kastaba uu sheegto madaxweyne. Waxa uu kale uu sheegay in dhammaan shacabka ku nool deegaanada Jubbaland, odayaasha iyo waxgaradka dhammaantooda ay ku qanacsan yihiin inay helaan waa isbedel oo markaasi halkaa ka dhaca.
Sheeg, sidaad og tahay, beelaha degan Jubbaland si cadaalada markii hore wax looguma qaybin, si cadaaladana ii sheeg waxba umaysan dhicino. Dad ii sheeg hadda degmooyinkaas wax lagu qaybsaday sidii xaqa ahayd loo qaybin lahaana looma qaybinin, ma garatay? Annaga waxaan ku aamini karnaa ii sheeg inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka soo dhex gasho, waxaan ii sheeg markii hore la dhoodhoobay ay dib u hagaajiyaan, taasaanan ku qancaynaa, ma garatay? Haddaysan intaas dhicinna, dee nin walbaba meeshuu joogo unbuu madaxweyne ka ahaanaya. Madaxweyneyaashu waa saddex madaxweyne hadda waxa meesha joogaan, nin walbaba madaxweyne sheeganaya. Taasna Jubbaland kuma hagaagi kartaan leeyahay. Waxaan leeyahay ii sheeg madaxweyneyaasha inay isu tanaasulaan. Markii horena waa loo tanaasulay Axmedoobe. Waxaan Axmedoobe ka codsanaynaa inuu asagana markiisa tanaasulo, uusan noqonin mara geed qabso. Ummadda aad bay ugu riyaaqaysaa taas aad bay ugu riyaaqaysaa. Badanaa shacabka degan Jubbaland aad bay u doonayaan inay dib u heshiisiin ka dhacdo oo hawshaas la soo celiyo oo iisha qabaa'ilada degan la heshiisiiyo oo iisha wax uqdada aan laysu qaadin oo.
Faarax Ciiduruus oo ka mid ah golaha isbedel doonka ee Jubbaland oo sii hadlaya ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo beesha caalamka looga baahan yahay inay ku dadaalaan siday nabadeen oga dhici lahayd deegaanada Jubbaland, isagoona ugu dambeyntii sheegay in aysan marnabo la heshiin doonin madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Beesha caalamka waan u sheegaynaa fariin waayo aan u dirayno, aan ugu dirayno dowladda federaalka, maadaama aysan halkaan imaan karin dowladda federaalka oo loo diiday oo garoomada laga xirtay. Ayadaan fariintaas u faraynaa inay gaarsiiso wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo beesha caalamkana iskala kaashadaan siday nabadeen u dhici lahayd. Maya, maya, lagama yaabo inaan annaga inaan ku heshiino, inaan annaga qof u dayno inaan ku heshiino lagama yaabo. Annaga masiirkii waxaan haynaa Jubbaland, waxaan haynaa masiirkii shacabkiina soo doortay, waxaan haynaa masiirkii odayaal dhaqameedkiina soo doortay. Marnaba kitaabka aan marnay meel cidlo uguma tegeyno. Ugu dambeeya wuxuu yahay in laysu tanaasulo, in iisha Jubbaland aayaheeda laga taliyo, in la hagaajiyo wixii qaldamada hore, in ummadda islaamka oo degan ay saamaxaan dhammaantood oo gacmahana la isqaso oo si wada jirna wax loo soo dhisto.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena ayaa Nuur Xirsi. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in halkaasi maanta uu gaaray wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Ujeedka safiirka wakiilka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo maalmihii dambe taagnaa. Waxaa la sheegay in uu kulan la qaadan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland sidii loogu qancin lahaa in halkaasi mar kale ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay.
Hirshabeelle ayaa loogu baaqay inay wadatashi buuxa ay la sameeyaan odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo dhowaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo maamulka Hirshabelle, taasi oo ku aadan dhismaha maamulka degmada Buuloburte, ayaa dhowr jeer waxa ay markaasi kasoo horjeesteen maamul lasoo magacaabay ama guddoomiyaal loosoo magacaabay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaasim Maxamuud Maalin oo ah maareeyaha garoonka magaalada Beledweyne oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle ay u tanaasulaan odayaasha dhaqanka, isagoo ku baaqay in odayaasha dhaqanka la tixgeliyo islamarkaana la xaliyo cabashadooda, isagoo intaa ku daray maareeyaha in aan markaasi laga baxaynin dhibaatooyinka haddii aana la dhageysan waayo odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, isagoo intaa ku daray in odayaasha dhaqanka ay degmada mas-uul ka yihiin islamarkaana ay matalayaan shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Intaa waxa uu sii raaciyay maareeyaha in maalin walba maamulka Hirshabelle ay ku kacaan warqadooyin sharci darro ah, taasi oo ay markaasi usoo magacaabayaan guddoomiye degme. Maareeyaha waa garoonka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Qaasim Maxamuud Maalin oo arrimahaasi ka waramayna waxa uu yiri:
Waxaan ku baaqayaa in maaragtay ciddii qabtay ee dhibkaas geysatay inay tanasulaad samayso oo konsolkii in la dhiso, mowqifkii odayaashu taagnaayeen odayaasha warkooda la yeelo. Hadda haddii kale dhibaatadii qas laga bixi maayo. Marka waxaan dhihi lahay odayaashaan soo dhaweyna, maxaa yeelay odayaasha deegaankay mas-uul ka yihiin. Hadda wax kasta iyo warqado maalin walba layska qoraa oo sharci darraan in maaragtay ummadda lagu dhibo maaha. Kuwa hore oo la qoraa hadda dad ku dhintay, kuwo kale hadda haddii la qorana dadaa ku dhimana. Sidaas awgeed waa in odayaasha loo tanasula. Hirshabelle odayaasha u tanasushaa. Haddaysan u tanasulin wixii meesha ka yimaad waxaa mas-uul ka ah Hirshabelle, mas-uul ka ah khaasatan waxaa mas-uul ka ah ciddii shalay la ballantay oo uga baxday ballantii, haddana weli hadda inay dadkii kala furfurtay ee maaragtay wax rabitaankooda shaqeey raadinaysa. Dhibaatadii meeshaas ka timaada waxaa mas-uul ka ah.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo kol hore ay shacabka ku dhaqan degmada Buuloburte ay banaanbax ay ka dhigeen, banaanbaxaas oo ku aadanaa isqabqabsi dhinaca maamulka ay usoo magacaabeen maamulka degmada Buuloburte. Banaanbaxaas oo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ciidamada Jabuuti ay rasaas ku fureen shacabka banaanbaxayay.
Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubin ka tirsan Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Dowladda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay xubno ay sheegtay in laga shakeeyey inay kooxda Daacish u qaabilsanaayeen shaqaaleynta iyo sidoo kale kusoo biiritaanka dagaalyahanada ISIS. Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah xubnaha ay aadka u baadigoobaysay, kaa oo laga shakeeyey inuu u qaabilsanaa kooxda ISIS shaqaaleysiinta iyo soo gudbinta dadka kusoo biiraya kooxdaasi, kuwa oo u kala gudbin jiray wadamada Libiya iyo Soomaaliya, sida ay sheegeen booliska Kenya. Booliska ayaa qabtay Cali Xuseen Cali oo magaciisa afgarashada lagu sheegay Amiin iyo sidoo kale laba xubnood oo la socotay oo laga qabtay magaalo xeebeedka Malindi loo yaqaano. Qoraal ay booliska soo saareen waxa ay ku sheegeen in Cali Xuseen Cali isagoo ka caawin jiray kooxda ISIS una qaabilsanaa soo gelinta dadka doonaya inay kusoo biiraan kooxda, islamarkaana waxa uu u qaabilsanaa soo tahriibinta iyo gelinta dagaalyahanada Daacish iyo sidoo kale xubnaha kale ee doonaya inay ku biiraan Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu qaabilsanaa kala gudbinta lacagaha Daacishta ka dagaalanta Bariga Afrika, sida boolisku ay sheegeen. Kenya waxay la daalaadhacaysaa weerar kaga imaanaya Al-Shabaab, kuwa oo ay ku qaadayaan hoteelada iyo sidoo kale ciidamada Kenya ee ku socdaalaya xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kooxda ISIS ayaa iyana dhowaan sheegtay laba weerar inay ka geysteen gudaha wadanka Kenya. Booliska Kenya waxa ay sheegeen Cali Xuseen Cali inuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya sanadii 2010. Ayay sheegeen inuu yimid wadanka Kenya, weliba uu u yimid qaab dalxiisa, islamarkaana waxa uu kaga sii gudbay wadanka Libiya isagoo sii maray wadamada South Africa, Suudaan, halkaa oo la sheegay inuu kaga biiray kooxda ISIS kadib intuusan dib ugu noqon wadanka Kenya bishii November aynu soo dhaafnay, sida boolisku ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen. Labada kale ee xubnood ayaa iyana laga shakiyey inay ku lug lahaayeen arrimaha qorista dadka kusoo biiraya ISIS kaka dagaalama qeybo ka mid a wadamada Bariga Africa, sida boolisku ay xaqiijiyeen. Waxaa haatan la sheegay in Cali Xuseen Cali lagu wada baaritaano, islamarkaana ciidamada ammaanku ay su-aalo weydiinayaan. Kenya ayaa la daalaadhacaysa weerar kaga imaanaya Al-Shabaab, kuwa oo ay ka fulinayaan gudaha wadanka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bas ku socdaalayay waqooyi bari dalka Kenya, baskaasi oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan booliska Kenya iyo dad shacaba. Waxaana halkaasi Al-Shabaab ay ku dileen 11 qofood, iyaga oo Al-Shabaabna ay sheegteen.
Mas-uuliyadda weerarkaasi. Tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale weerarada ay ka geystaan gudaha wadankaasi. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerar ka geysteen gudaha wadanka Kenya, hoteelada ugu caansan dalkaasi, iyadoo ay dad badan ku dileen weeraradaasi.